Dhammaan asxaabtayda waa salaamadii Sheekh Axmed Oshur ku xiran. Jimco wanaagsan mar kale. Qaybtan waxaan rabaa, walaalayaal, qisada Sihaam Tahliil loo yaqaano, laakiin magaceeda magacaas aabaheed aabbaha soo korsaday waaye. Ayada ma dhalin odaygaas, Allah u naxariisto. Sacda ayada soo korsaday. Ayada laakiin waxay isku malaysaa inay Sacad tahay. Sacad maahan. Sihaam gabar Xawaadle ah oo laandheero meel bannaan tagta, Xawaalweyne gabadhan u dhalatay. Aabaheed sawirkiisa la iisoo diray maanta. Waa nule magaalada Muqdisho joogaa. Qisada waxaa idin sheegaya waa confirm. Haddaa idin dhaho waa ay taqaanin, waa ka seexanaysiin. Walaalayaal, waxa waaye Sihaam maanta aabaheed waa nool yahay. Sawirkiisa markuu isoo gaaray, waxaan ilaalinaa xuquuqda Sihaam aan ilaalinaa aniga. Waxaan rabaa inay habararteed la xiriirto, waa loo sheegi doonaa, aabbaheed la kulmi doontaa, waa arki doontaa aabbaheed. Maxaa loo qarinaya ilaa intaan? Walaalayaal, qisada waa idin soo bilaabi doonaa. Ma taqaannaa, ilmo waaweynna waa lahaa, waa leeyahay, haddana waa leeyahay. Marka Sihaam agoon ma ahan. Ayada agoon ay isu maraysaa, laakiin agoon ma ahan. Ilmo aabbaheed dhalana waa joogaan, ilmo hooyada dhalana waa joogaan. Sihaam, maanta maalin farxad leh ku tahay, taariikhda waa ay xusi doontaa adeerow. Waxaan oo baqbaqdan iyo waxaan lagu dooda ma ahan. Sacad waa kusoo korsadeen, sax waaye. Sacad tolkaaga waaye, waa kusoo korsadeen, waana taageeri kartaa, ilaa haddana waa taageeri kartaa, laakiin maku dhalinaya, anaa hadda kuu sheegayo. Walaalayaal, Sihaam waxa waaye mataqaanaa hooyada Ceer iyo Ibdhaalo waaye. Saddex ka waaweyn ayada oo Abgaal ah, ayadaa ku xigto. Marka waxaa u dhexeeyey Sihaam ninka mid Sacadka oo Sihaam hadda dhehaysa aabbe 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 waaye. Waxa waaye mataqaanaa nin waxa waaye oo weligiis waxa hore wax usoo dhan, naaga badan soo guursaday, wax soo dhalin. Gabadhan garoobta guursaday oo mataqaanaa saddex cunug wadato oo Ceera oo Sihaam hooyadeed, Allah u naxariisto, Allah siiyo. Odaygii dhowr sano isqabeen, kadib waa buuqaa dhexmaray, waa kala tageen. Waxa waaye wuxuu aaday Nairobi, dalka Kenya, 2 sano iyo 3 sano meelahaas, 2 sano ilaa 3 sano intuu dhexaysu maqnaa. Maamada nin kala qudbasay ku guursaday oo xaas oo ilmo dhalay, waa ninka hadda jooga Muqdisho waaye oo Xawaadlaha Sihaam aabaheed. Waxa waaye Sihaam horta meeshaas waxa waaye uur ku qaaday maamada, macnaha oo Sihaam ah. Sihaam macnaha waxa waaye saasay u dhashay. Odaygii waa soo noqday, wuxuu dhahay waqtigaas aniga waa ku qabay iyo meesha buuqu kiciyey. Waagaasna dowlad ma jirin, 2000 ay ahayd, meesha dowlad ma jirin. Waxa waaye qaab qabiilaysan Xawaadle iyo reer ayaan isku qabteen. Eedayaasheeda oo hadda oo Ayaanla ay dhehayso iyo jufada hoose oo ayada tolkeeda oo reer.
Okay, horta ninkan Brian gabdhaha Soomaaliyeed islamarkaana social media isticmaalo ayuu wuxuu ku hayaa dabagal. Nin aan saaxiibnayo waa Buwantiwe dhan waxaa ka maqli jiray waa barnaamijka dabagalka dhaantooyinka. Isagoo hadda wuxuu bilaabay barnaamij ah ka dabagalka gabdhaha islamarkaana caanka ah. Shalay wuxuu ka hadlayay gabar yidhahda Muslifo, uu dhahayay waa sheeqaal. Maantana Sihaam Tahliilba wuxuu leeyahay aabbahayd uu nool yahay, waa gabar Xawaadle ah. Kolley waxaan malaynayaa ninkan xoga islamarkaana dheeraad ayo inuu gacanta ku macquulgal ah, laakiin arrinta Sihaam qaabka uga sheekeeyey waa micnaha arrin la qaadan karo, micnaha waa fikrad qof uu qaadan karo. Ninka micnaha maanta waxba hubsanin ee Sihaam aan aad u garanaynin wuu qaadan karaa, because qaabkuu baasha u hagaajiyey waa qaab wanaagsan. Marka anigu Sihaamna ma garanay, meesha joogtay micnaha dee ma garanay, ma dhihi kari oo xog kuma ridi kari Sihaam micnaha waa gabar Habar Gidir ma dhihi kari. Sidoo kale Sihaam baa gabar Xawaadle ah ma dhihi kari. Laakiin bal aan ka soo qaadno in bal wiilkan waxyaalaha uu ka sheegay ay run tahay. Horta ninkan xagga markii loo fiiriyo waxaad moodaa xogaha in isaga la siiyo. Wuxuu yidhi sawirkaan iisoo diray sawirkeedii. Sidoo kale wuxuu yidhi gabadha aabaheed baa iisoo diray, xogtana waa la siiyey oo qisada siday ku bilaabatay A to Z wuu hayaa. Waxyaalaha runtii isoo jiitay waxaa ka mid ah wuxuu yidhi dee Sihaam habrayaasheed aad ay u garanayaan oo micnaha in dhacdadaa dhacday hadda ka hor la isqabsaday, la isdagaalay, qori la isku qaatay, xitaa xabad ay dhici gaartay ayaa micnaha uu wiilkan sheegay. Oo dambeyntii in ninka aabbaha ee waqti xaadirka noole la sheegay inuu gabadha dhalay inuu go'aan qaatay inuu arrin iskaga aamuso, xitaa reerka gabadha ay la ogaayeen isagana inuu asaga dhalay u ogaa. Uu yiri markay gabadha iyadu soo weynaato ayaan micnaha arrinta ka wada hadli doonaaye, maadaama ninkan uusan ilmo dhalin faraha laga qaado. Laakiin maanta wax kasto banaanka ay imaadeen, sababaha ay ku imaadeenna waxaa micnaha dhihi karaa mise micnaha dee sababi karaa gabadhan Sihama waa la xiray. Runtii waqtigii la xiray social mediaha qaybihiisa kala duwan waxaa aada loo soo gelinayay Sihaam inay tahay gabar rajaa, haddana agoon tahay, taa ay koos garanayso in maanta ay xabsi ku jirto, oo haddii ay waalidiinteeda noolan lahaayeen in xabsiga laga soo saari lahaa. Qaar fara badan oo saaxiib iyada ahaayeen baa micnaha fikir noocaas ah dee dadka Soomaaliyeed ku faafiyey. Qofka markuu qalad sameeyo, weliba uu dee dowlad ka sameeyo, dowladdaasaa la xisaabtami whatsoever. Micnaha hooyada iyo aabbaha ay nool yihiin, mistake mise qaladka aad samaysay iyaga dusha ma saaranayaan, iyagoo lama xiraya, adaa lagu xirayaa. Gabadhan waxyaalaha ay sameysay ee runtii lagu xiray ee xitaa arrintan banaanka keentay ee soo shaacbisay waxaa ka mid ahayd magaalada Muqdisho annaga iskale. Topigaas in micnaha aan kusii dheeraado way fahmi kartaa, macnaha topigaas inaan kusii dheeraada kusii dhex jiro ma doonayay. Micnaha waxaan rabaa inaan kor kaaga saaro because already ifahan waxaan ku dhahay Sihaam anigu micnaha garasho dheeraad ah iyo micnaha deris maan ahaan jirin, meeshay ku nooshahay ee magaalada Muqdisho ah dee kuma noolaan jirin, weligay ma tegin. Marka waxaan ka sheego dhaho Sihaam micnaha Habargidir ma ahan iyo waa Xawaadle, inaan ku adkaysto micnaha arrinta ayada ah ma jirto wax micnaha dheeraad oo islamarkaana caddeema oo markii laga soo tago dee ninka shariifka ah markii laga soo tago oo aan hayo ma jirto. Marka inaan ku dhaho Sihaam waa nooc dee waa gabar noocaas ah, xadgudub bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa colaad kale ay si dhalato. Anigu marka arrimahaas oo gaabsan. Okay, marka kor aan u baxno arrinta xabsiga imaano marka oo hadda aan ku wada waxyaalaha micnaha waxaan sheegaya arrinta soo shacbisa ee banaanka keentay in aan nafteeda aan ka hadlo. Okay, waxaa jirta marka gabadhan waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho annaga iskale, iyo sidoo kale qabiil hebel baa iskale dumarkii fara badnaa la xiray lagu xiray. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa weeyaan, gabadhan geyga Soomaaliyeed aad baa loo garanaya, waa qof runtii popular caana oo celebrity oo si fiican loo garanayo. Waxaa ku xiran TikTokeeda dad aad u tiro badan, like 1 milyan oo qof weli wax ka badanaa ku xiran. Ma u malaynaysaa marka dadka tirada badan ee ku xiran halka milyana in kulle micnaha iyada isku qabiil yihiin? Waa maya. Dowladdeena maanta mise waxyaalaha dalkeena ka jiro runtii in la iska dhiga tirama ficno. Soomaaliya maanta markii la fiiriyo kooxaha ka dagaalamaan dhibaata ka jirta, dowladdeena runtii nooma xagar baxdo siyaasiyiinteena si gaar haddaan afka ugu dhigo. Sabaha maxay tahay? Dadkeena Soomaaliyeed waxaa laga saari waayey arrinta qabiiliga ah. Maanta markaad fiiriso shan nin oo dhalinyaro ah oo wiilal Soomaaliyeed ah mise dumar aan dhaho, hadday wada socoto waxaa laga yaabaa in shantaa qof mid kasta oo calan isaga u gaar ah gacanta ku wato, anigoo qabiil hebel ah, anigoo reer hebel, anigoo reer hebel ah. Waana waxyaalaha inta badan maanta Soomaaliya ka degilaasanta. Haddii runtii qabiilada micnaha aan dee la dagaalami lahayn, la tacaarafu wallahi, laakiin arrintan qabiiliga ah ee qadiyadda ah een isku dayno haddii aan ka gudbi lahayn, Soomaalinimada haddii aan door bidi lahayn, maanta dhalinyar ahaan annagaa maanta dalkeena bedeli karna. Laakiin dhalinyarta waxaa la baray qabiil baa la baray. Dadku reer Xamar inta badan waxaa dhihi jiray waa dad gobo oo dhalinyartooda qabiil ma aqaanaan, oo maanta qof kastoo Soomaalida u tago caadi oo, laakiin wixii isbeddel baa dhacay, social media imaaday, aaladda TikTok imaatay, dad waxaa soo baxeen laafa furanayaan, dad waxaa soo barteen qabiile ka sheekeynayaan. Okay, dhalinyarta wixii bay bartay marka already maanta dhalinyarteena meel laga soo qabto ma joogaan, cidna nooma maqno, ceelna nooma qodno. Marka Allah subxaana wa tacaala ayaan inoo maqan oo runtii aan ka sugaynaa nasri Allah subxaana wa tacaala dhankiisa. Muuqaalkan saaxiibayaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedbu inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaanka kun isla markaan u xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsantahay.